Xisbiga mucaaradka Waddani waxa uu habeennimadii xalayto munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna oo bilan oo boqran ugu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer taageerayaal tiro badan oo ku soo biirayay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo saraakiil sarsare oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Guddoomiye hore ee degmada Bilidhiig, waxaan halkan ka caddaynayaa iyo suldaankayguba inaannu nahay caawa aniga taageerayaashayduba xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan inaannu cod ka siin doono. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Annaguna waxaanu nahay, haddaanu reer Daahir nahay, waxaanu ahaan jirnay markii hore, iminka waa ka guurnay xisbiga Kulmiye. Muddo dheer baanu ahayn, 22 sannadood baanu taageeraynay xisbiga la idhaah Kulmiye. Kulmiye maanta waynu garanaynaa halka uu qarankii dhigay iyo xaaladda waddanku halkay marayso. Waxaanu leenahay Kulmiye qof kasta oo qaranka Somaliland iyo ummadda Somalilandba u naxaya, doonaya in isku wadka beelaha Somaliland, inaanu Kulmiye maanta dooranayn ayaynu wada ognahay. Sidaa waxaanu leenahay Kulmiye halkaasaa lagaga guuray.
Sida inankaasu sheegay, reer Daahir Kulmiyuu ahaa. Naftiisa iyo maalkiisa iyo cudurdiisa iyo caqligiisuba waxay ahayd reer Daahir. Caawa waxay ogaataan inaan reer Daahir Ilaahay leeyahay, aan Kulmiye lahayn. Reer Daahir Ilaahay baa le, Kulmiye bale.
Waxaan leeyahay caawa reerkani wuxuu ka dhab sheegayaa inuu geedi yahay. Hees baa waxay odhan jirtay: rugta lagu abaarsado raranka iyo uumiga, haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqmeen. Haddaynaan innagu dalkeenna aynaan farteenna ku beddelin, oo markaynu mid tijaabinaynu aragnay inaanu waxba soo kordhinayn, aynaan innagu gacmaheenna ku beddelin, weligeen ma nasiib dar iyo dib u dhac baynu u heshannaa? Waa maya.
Waxaynu u dooranaynaa xusbiga Waddani in deegaanka Somaliland uu badbaadiyo. Waxaanu ugu soo biirnay hagardaamooyinkii faraha badnaa ee Kulmiya ku kacay in laga bogsado oo ummaddii la walaaleeyo oo bari iyo galbeed la isu keeno. Dooni mayno cid dambe oo sii dhimata iyo cid dambe oo dhufays ku sii jirta, dooni mayno.
Dalku wuxuu qabaa dildilaac, dadkuna daqarray qabaan. Kelmadda waxaa ninka ka saari kari lahaana caadinagama saara. Kelmaddaasi intanoo qura uma socoto, waxay u socotaa reer Soomaaliya oo dhan baan baaqaa u jeedinaya. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ninkii dildilaacaana kabi lahaa, daqarradaana dhayi lahaa. Waar aynu soo saarro dalka u danayno oo qof jeclaysiga intaynu iska dayno madaxweynaha aynu la soo baxno.
Waxaan nahay urur weyn oo sha'nigiisuna deeqee Allihiinna abuuro aan inshaarana raacin. Reerka haddii gurigu uu yeesho qaniin ama uu yeesho nacfila'aan xoolaha uu gabo, isagoo jees keliya ah waa la raraa. Waxa la aynu ka guura guriga, waa la guuraa. Waxaan idinku baaqaynaa haddii dadka halkan fadhiya kuwa ugu waaweyn aan ku jirno inaynu digaroganno, dhammaanna juhdi gelinno xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Ma ahayn wax ciyaara. Muddo dheer baan eegayay xisbiga, muddo dheer baan sahaminayey. Waxaan go'aansaday xisbigii aan markaa ka midka ahaaye Kulmiye inuu jid khaldan oo qodxan badan oo dhibaato badan dalka iyo dadkaba u geystay inuu la maray. Waxaan go'aansaday markaa meel aan ka dagaalami karo oo xisbigaa dadka ka badbaadin karo inaan galo, wuxuuna noqday xisbiga Waddani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aynu halkaa ka soo wada muuqanno. Waxaan leeyahay Daahir Faarax iyo Gaashaanbuur waa kuwa labadooda codna waxay u hayaan xusbiga Waddani bay u hayaan. Nimankii lahaa waxaa saxaafadda u marinayaa qoladii lahayd xafladdaasi qabsoomi mayso, ha la daawado.
Waxaan insha Allahu tacaala jecelahay, mudane guddoomiye, beesha halkan fadhidaa runtii dee wax badan baa laga sheekeeyey halgankii qarankan loo soo maray ee Somaliland lagu dhisay.
Waa beelihii hormuudka ka ahaa ee halganka badan iyo tacabka badan runtii geliyey. Waxaan aaminsanahay maantana hadday xisbiga iyo isbeddelka waddanka ka socda ay halkan soo camireen inay roolkooda caadigaa qaadan doonaan, rajada xisbiguna ay tahay inuu beritoole Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha qaranka beritoole noqdo, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay caawa waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebi. In badan bay indhuhuna oogayeen, laakiin caawa tareenka isbeddel doonka reer Daahir soo wada raaco, waa taa, waa la buuxaa. Caawa reer Daahir inta yare naga maqan, waxba ma maqnay, inta yare maqanna waxaan leeyahay guusha soo raaca. Haddaanu annagu reer Daahir nahay, haddaba haddaanu reer Daahir nahay, waxaanu labada codba u haynaa, labada codba Cabdiraxmaan iyo Xirsi baanu haynaa.
Waxaa keliya doonaya inaan ina xasuusiyo xaalka dalka aynu ku noolahay ama wixii marayo. Waynu ka warqabnaa, cidna loo sheegi maayo. Isbeddel degdega oo waqtigiisii la gaadhay oo siyaasiga ayaynu u baahan nahay.
Anigu sidaa ninkaa reer Axmed Joofe iga horreeyey ayaa caawa qiiroonayaa. Aniga iyo Xirsi caawa aad iyo aad iyo aad ayaanu mabsuud unay, maadaama abtiyada iyo habaryaraha iyo ilmaabtiyada iyo dhammaantood ay halkan wada taagan yihiin, xusbigiina dhisayaan, Xirsina dhisayaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya.
Reer Daahir godka ma seegaan. Toddobadii sano hore waxay dhiseen Siilaanyay dhiseen, odaygoodiina ahaa, inankoodiina ahaa. Toddobadii dambe annagu haddaanu waddaninahay, war maxaynu yeellaa baanu nidhi. Waxaa la yidhi waxay dhisayaan Muuse oo abaalkii bay celinayaan.
Ee Daahir Faarax iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdillah ama Gaashaanbuur ee caawa dareenkoodii qaatay inay xusbiga Waddani la taageero, labada codna la bixiyo, labadaba la bixiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa lagu dhisayaa madaxweynaha lixaad, Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaa lagu dhisayaa madaxweynaha toddobaad. Xusbiguna waa inuu soo baxaa, sidaa waa inaynu wada ogaanaa.
Ku soo dhowaada xisbiga rajada shacabka, ku soo dhowaada xisbiga badbaadiyaha Jamhuuriyadda Somaliland, intaba ku soo dhowaada.
Runtii waxaan u malaynayaa Somaliland caawa aragti badan ama xusbigii Kulmiye la odhan jiray jawigiisu caawa si kale iyo aragti kale iyo weedhweedh ayaa idhihiisa geli doona.
Dhammaan ummaddii reer Burco oo wada Waddani noqotay, anna aan ka mid ahay, ayaa runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay. Taa waxaa keenay ummaddu maaha marba waxa la galaa xusbi baa la galaaye, waa qarannimadii iyo jiritaankii dalka oo qiiro qiiro galay. Sidaa daraaddeed inay Burco hormood ka noqoto isbahaysiga isbeddel doonka badbaadada qaran ayaan anugu u arkaa.
Waxaan idiin wadnaa xisbiga Waddani haddaanu nahay laba ninoo daacada, howlkara, ummadda doonaysa in ummadda kala tagtay isku soo celiyaan, aan aqoonin qabyaaladda iyo kala qoqobka, dirsooca iyo u kala abtirinta. Waxaan qabaa Burco inay nasiib badan tahay. Waxa ay nasiib ku leedahay, waxay haysataa guddoomiye xogogaal u ah baahideeda iyo waxa ay qabto, halka ka liicsan tahay ayay magaalada Burco leedahay, oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saddex arrimood buu leeyahay. Waa ta koowaade, Burco xogogaal buu yahay iyo gobolka Togdheer, guud ahaan Somaliland baahida maanta ka jirta oo horuu ugu soo taliyey. Waa ta labaade, waa nin ballan leh oo hadduu ballan idiin qaado caawa maalinteeda marka ay gaadho ka dhabayn doono oo aan ka baxaynin. Waa ta saddexaade, waa nin run sheegaya oo wixii au idiin ballan qaadee run ka sheegaya. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay wax run u kala sheega.
Soo dhowaada, xisbi lagu kala horreeyey baa timaadeen, aan la kala lahayn.
Xisbi la isjecel yahay oo dadka loo cadhoon baa timaadeen. Xisbi dadka aan cuqdad iyo caatifad lagu kala kaxayn baa timaadeen. Xisbi dadka aan la eryin baa timaadeen. Xisbi kuwa raaca u mahad celiyaa timaadeen. Aan odhan fartiinaad eedi doontaan, aan odhan laynima baahna. Xisbi loo baahanya baa timaadeen.
Ka labaad, Xirsi Xaaji Cali waa ninka iyadoon Muuse la aqoon isagu uu bartay ee bannaankaa ka maray ee dowladdii Axmed Siilaanyo intuu eegi waayey isagoo Muuse og raba dalka inuu ka badbaadiyo. Godobna ma ahe dee ninkaa maanta dalka kala gooyey unbuu Xirsi ogaa.
Xisbiga Waddani lama kala laha. Waxa weeye sidaan Maraykan loo kala lahayn ayaan xisbiga Waddani loo kala lahayn ee waa loo soo kala horreeyey. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddooyin, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay ciidamada, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay baamujarka, intaba wuxuu u taagan yahay inuu wax ka qabto.
Farxad baa runtii aad iyo aad qalbigayga buuxisay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin habaryarahay, abtiyaashay, ilmaabtiyaday, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Qiimo iyo sharaf bay noo tahay sidaa noo qiimayseen, noo taageerteen, noo soo dhoweyseen. Dareenkiina farxadda leh ee aan la soo koobi karayn ayaa runtii annaguna aanu ku qanacnay oo aad iyo aad baa farxadda quluubteedu u bixisay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xisbiga Waddani wuxuu u diyaarsan yahay inuu dalkan isbeddel ka sameeyo. Xisbiga Waddani insha Allahu tacaala waa rajadii shacabka. Waxaanu samayn doonaa inuu khaladaadka iyo dhibaatada ay geysatay xukuumaddu inuu saxo oo dib u saxo oo dalka dib u hagaajiyo ayuu samayn doonaa haddii Allah waddan ogolaado. Waxaa ku talagelaysaan inuu dalkeenna dib u mideeyo oo walaaleeyo oo isu soo jiido oo intii qaladka ahayd ee dhacday saxo oo intaad dowladnimada ka tegaysaan insha Allah uu soo gaadhsiiyo ayaa haddii Allah waddan ogolaado uu samayn doonaa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.